Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa markii ugu horreysay sheegay inuu korakac ku yimi qiimihii lagu iibin jiray qaar ka mid a raashinka, gaar ahaana bariiska. Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland waxa uu sheegay in korukacan ay sameeyeen shirkadihii iibin jiray bariiska kadib marka ay shirkadahaasi soo wajahday dhaqaale yaraan uu sababay xanuunka coronavirus. Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim oo Sabtida 25-ka Abriil warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daray in raashinka intoodii kale weli qiimahoodii ay taagan yihiin, islamarkaana aanay waxba iska bedelin. Waxaanu ganacsatada ugu baaqay inay qaybtooda ka qaataan taakuleynta shacabka Somaliland.
Waxbay ka jiraanoo waxa weeye shayga la yidhaahdo bariiska ayaa waxaa ka kordhay ciddii soo saaraysay oo dee runtii warshadihii taagnaa iyo shaqaalihii yaraaday ay sababtay in $40 tankii ku kordho. Waa shayga bariiska ah. Shaygaa bariiska ee 40-kaa dollar kordhay mooyaane, sonkortii hoos bay u dhacday, daqiiqdiina hoos bay u dhacday, saliiddiina hoos bay u dhacday, saddexdaa ay tamba hoos bay u dhaceen. Dadkeennu ma sheegaan waxa hoos u dhacay, waxa kordhay bay sheegaan. Markaa taa bariisku runtii waxa weeye shaygaa ka kordhay oo la isla qiray. Duniduna maanta sidii hore maaha nin waliba wuu ogaan karaa tanka bariiska waxa lagu iibiyo, shalay wixii lagu iibiyey, bishii hore wixii lagu iibiyey iyo maanta wixii lagu iibiyey. Internetkaasiaad ka gelaysaa globalka ah, dabeedna waad helaysaa. Markaa shaygaasi 40-kaa dollar buu ahaa. 40-kaa dollar kordhayna wuxuu ku kordhay warshadii soo saaray. Hoos baanu u socdaa, waanu dhacay, waanu sii socdaa.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland waxa uu xukuumadda Somaliland ku ammaanay go'aanka ay xukuumadda qiimo dhimista ku samaysay cashuurta raashinka, halka uu sidoo kalena ganacsatada ugu baaqeen inay culays saareen dadka ay deynta ku lahaayeen xaaladda adaga uu sababay xanuunka coronavirus awgeed.
Waxaan doonayaa halkan maanta inaan uga mahadnaqo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu garwadeenka ka yahay madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi, iyo gaar ahaan wasiirka horumarinta maaliyadda oo runtii shalayto soo saaray go'aan dhammaan dadka reer Somaliland ku diirsaday iyo ganacsataduba iyo dadweynaha oo intuba runtii ay si mug leh u gaadhayso waxtarkaasi. Waxaan taa kusii darayaa ganacsatada waaweyn, hadday yihiin kuwa raashinka keena, hadday yihiin kuwa agabka dhismaha keena, ama dhammaanba ganacsatada waaweyn ee ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar sii siiya alaabta ee deymiya, iyaguna sidaasi lamid ah inay u tixgeliyaan dadkii ay deynta ku lahaayeen dhibtaas soo gaadhay. Runtii hadday wax ka dhimayaan iyo hadday wax ka deynayaanba iyo hadday muddada u dheereynayaanba, waanu ku dhiirigelinaynaa arrinkaa in la tixgeliyo.
Cabdikarim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.